كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
قال ربنا جل وعلا: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 37 aayadood. Aayadda 77aad buu ka bilaaban Suuratu Daaha, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 113aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: wallaahi laqad awxaynaa, waa u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusaan u waxyoonnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u waxyoonnay anisri, la guur, bicibaadii, addoommahayga, leylan, habeen, fadrib, waxaad u yeeshaa, lahum ayaga, dariiqan, wadda, filbaxri, badda uga sameeye, yabasan, xaalo ay tahay mid angeganoo, laa takhaafu, aadan ka baqaynin, darakan, in lagu soo haleelo, oo Fircawn iyo raggiisa waa ku daba joogaan, kuma soo haleelahayaan. Walaa takhshaa, kana cabsan maysa, filbaxri gharaqa, inaad badda biyaheeda wax ku noqoto kumaanshaysana ha ka baqin baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad iyo damaanaqaad Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Fa atbacahum, waa raacay, Fircawnu ayaa daba dhigtay wiilkii kibraaniga, iskuma yaalyaalle, waa raacay, bijunuudi, maca junuudi, isagoo waxaa weeye ciidamadiisii wata ayuu daba raacay. Fatawallaa Fircawnu birukni, waa kii Rabbi lahaa meel kale subxaanahu wa tacaala. Fakhashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolay oo qaraq iyo waxaa weeye halaaga ayaa ku dhacay. Laa yaclamu kunhahu ila Allah, ciqaabkii ku dhacayna xaqiiqadiisa Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu le: waadalla, waa dhumiye, Fircawnu, Fircawn ninka la yidhaahdo, qowmahu, qoladiisii, wamaa hadaa, ma uusan hanuuninin. Isagu waxaa weeye inkastoo uu sheegtay inuu hanuuniyey, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad buuhi asagu, anuu waddada toosan ninka ku taagan waa aniga. Ilaahayna wuxuu leeyahay: adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Marka miduu asagu sheegan inay waxaa weeye kidbi iyo been tahay baa inoo caddaatay. Yaa banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii ow, qad anjaynaakum, idan badbaadinay, min caduwikum baa Rabbi leh, cadowgiinni idan cunahaya baan idinka badbaadinay. Wawaacadnaakum, waxaa idiin yaboohnay, maarata idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, alaymani, ee midigta, oo Muuse midigtiisa. Wanazalnaa, waa dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna, malab cireed, iyo wasalwa, hilib shimbiraadu duwan baan idiin dejinnay. Qulnaa lahum, waxaan idinku nidhi, kuluu cuna, ama lakum kuluu cuna, min dayibaati ma, shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aa idinku arsuqnay. Walaa tadqow, hana kibrino, ha ku xadgudbina, fiihi, waxaa weeye dacaamka isaga, oo fayaxilla, uu dega, calaykum, dusheenna, ghadabii, anigiiba cadhadeydii ciqaabkayga idinku degi, shukri haddii laydinka waayo. Waman yaxlil calayhi ghadabii baa Rabbi leh, cadhadaydiiyo ciqaabkayga cidday ku habsato, faqad hawaa, kaa isaga waa halaagsamay, halaka waa khasir, ninkaa waa halaagsamay, khasaarana waa ku dhacday. Wa innii aniga baa Rabbi leh laghafaar, alla dhaafid badan baanahay, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada, ciddii waxaa weeye towbad la timaada oo gaalnimadii iyo dembigii ka toobadkeena, rumeeyo waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala, camal saalixa oo Rabbi raadi ka yahayna sameeya calaa wifqi shariica, qofkaa isaga ihtadaa ila alxaqi wastaqaama calayhi, xaquu ku toosoo ku hanuunay waana toosay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo jirray oon soo wadnay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa weeye malcuunkii Fircawn ahaa baan ku soo jirray, in ballan la dhigtay, laysu yimid, saxaradii laga reeyey oo maaragtay laga sarmaray, saxaradiina kulli ay sujuudeen baan soo marray xal inoo dambaysay, oo Fircawn u godiyo yidhi: waa idan jarjarahayaa la yidhi, deedna waxaad ka badin weydayaal ku dooran mayna, waxaa weeye lan nu'hiraka calaa maa jaa'ana faqdi maa anta qaad innamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Annaga Ilaahay baan u soo laabannay, dembidhaaf weyddiisayna gafafka annaga iyo gaalnimada iyo sixirka aad nagu qasbaysa Fircawno. Ilaahay baana kaa khayr badan xagga hawaab iyo abaalmarin, isagaana waxaa weeye maaragtay ciddii caasida cadaabkiisu kaa baaqi noqon og yahay. Iyagoo sidaa intay u hadleen qiimiga badan Aayadihii dambe saddexdaane waxaa weeye Fircawn ku waaniyey oo yidhi: Fircawnow, Ilaahay qofkii la kulma asagoo gaala, gaal baa ta aduu mujrimaha, jahannama hoygiisa, meel lagu dhinta maaha, meel lagu noolaada ma aha. Qofka Ilaahay la kulma asagoo mu'minana, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Aayaadkaasaa inoo dembeeyey. Meesha haddii lagu kala baxay, mabda'iyan laysu khilaafay, Fircawnna gacantiisii laga baxay, maalinka iyadeed waxay sheegtaa taariikhdu, waxay qoraan dad badan buu meeshii ku laayay Fircawn. Dadkii isaga ahaa ilaa 600,000 dad ka badan baa meesha ku islaamay, lianna dadka waa la kulmiyey. Wa an yuxshara annaasu duxa yowmu ziina. Kolka la arkay xaqaa la wada raacay dadka, dad badan maalinkuu meeshii ku deldelay. Intii soo hadhayna kaadidooduu cabsiyo naftu u keenay, xataa cibaadada inay gudan waayeen. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinna ku dhex tukada. Bixitaan buu u diiday, xagguu ka jidgooye, cunaqabatayn, biyaha ka goo, dayday raadi. Qaabka maanta socduun soo maaha? Maanta soo qaabkii un sida uma socdo. Waa goorma taariikhda ayada? Bixid iyo salaad iyo bannaan ay u baxaan intuu u diiday, guryahay ku dhex tukanayeen. Qur-aankaa Rabbi sidaa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xaalkii sidaa hadduu noqday, waxaa soo baxday oo Rabbi u waxyooday: Muusow, meeshan waa inaad ka hijrooto oo meeshii waxaa weeye ammaan aad ku weydo, Ilaahay cibaadadiisa laguu diido, inaad ka hijrootaa waajib noqonaysa. Oo hijradu waa shay maaragtay weligeedba jirayso, oo nabigeenna saas yidhi calayhi salaatu wasalaam: hijradu ma go'ayso, laakiin min Maka ilaa hayriha hijradeedaa dhammaatay, meel kale Maka in looga hijroodo. Nebiyullaahi Muuse marka Ilaahay baa u waxyooday, nimankii waa la ilaalinhayaa, maadaamay Muuse raaceen oo Fircawn laga tegey oo la yidhi waxba ma tihid, uf baa tahay, waa la ilaalinhayaa. Kii la qabtaba waa la kurkaa la goynhayaa. Guryahay ku reeban yihin, ku jiraan, weelashay ku saxaroodaan oo ku kaajaan. Halkaasi xaaladdu gaadhay. Soo maanta muslimiinta dhaqdhaqaaqale sidaa un ma haysato? Reer Falastiin maxaa haysta? Biyaha ka go, daawo ka go, koronto ka go, gowrgowrac, guryaha ku dumi. Soo ma socoto? Maanta ma bilaabaneen la socda. Xaq iyo baadilka siraaca weligii waa jiray. Haddaad tidha anu Ilaahay baan addoon u ahay, keligii baan caabudi, kitaabkii sunnadiisaan noolayn, magac baa laguu bixin, cadow baad yeelanaysaa fara badan. Laakiin markaad waddadaa ka yar baydho, markaa waa lagu soo dhoweyn. Hebel waa qunyar socod baa laguu bilaabay. Qunyar socod ma taqaanaan macnihiis? Islaamkiina waa ka soo baxay, gaaladan aad ooma soo dhexdu taagan yahay wey. Marka haddaa arta ninuu gaal ammaanahayo, ninkaasuu wanaag ooma yaalla, shan xabadood baa ku dhacday. Taa darteed marka waxayna tusinaysaa ambiyadii soomaynan arag, cashiraheennaan ku mari doonnaa Nebiyullaahi Maxamed oo suuratu waxaa weeye ambiye bilowgeeda laleeyahay waa shaacir, Kaahin, kadaa la leeyahay. Marka adiga haddiiba maarata ambiyadii la caayay, xaggeed ammaan ka helaysaa? Gaal hadduu ku caayeyna inaad sharaf leedahay baa muuqata. Marka taraamow caydaadu sharaf bay noo tahay, dad fiican inaad tahay oo ku gubayno ayaad maaragtay ka muuqata meesha iyadaa. Ilaah markii subxaanahu wa tacaala Muusa waxaa la yidhi: xaalku sidan hadduu noqday, carar, hijro, habeennimo dadkaaga la guur. Markii badda aad tagtana waxaa weeye usha ku dhufo. Ushii barakaysnayd buu wataa in soo marray ee saxaradii waxoodii oo dhan laqday. Atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami. Ushii weeye, ul barakaysan bay ahayd. Badda ku dhufa usha, baddii waa angegaysaaba, in dib lagaa soo gaadhna ka baqi mays, biyaha inay wax ku yeelaanna kama baqaysid baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ballanqaad Eebba weeye. Fircawn waa daba dhigtay habeenkii hadduu ogaado inay baxeen, ciidamadiisi qaat wuxuu uhi: salaaddii soo qaqabta, ina haulaa'i lashirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. War soo qabta, afar madoobaatay weeye, la dabagel. Qoladana intay webigii Niil kor fadhiisteen, Muusiya raggiisii waagii u baryey habeennimay tageene, waaba ka Fircawn iyo raggiisii oo warmaha sidaa leh oo fardihii boodahayaan. Kolkaas waxay dheheen: ma garanaysaan? Walle maanta waa layn hayaa. Muusena muxuu yidhi? Maya, ina Rabbii sayahdiin, ha ka yaabina midda ayada ah. Nebiyullaahi Muuse marka amarkaasa la usha badda ku dhufo. Hadduu imaaday meeshiiba ayay ka gudbeen, khalaas. Fircawnna waa ka soo dabagalay, waa wax wedkii galay, wedkiibaa galay, meeshii buu ku halaagsamay oo ku baaba'ay. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Fircawn dadkiisi waa lumiyey, waddo fiicanna ogumuusa talinin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa ku dhammaanaya qisadii Fircawn iyo Nebiyullaahi Muuse, halkaasay ku dhammaatay. Suuraddan aan wadno meeshan waxaa ka bilaaban doona Banu Israa'iil cadowgoodii la halaagay, kitaab Towraada loo soo dejinhayo.
La yidhi cadowgiinni waan halaagnay, si fiican u dhaqma, iyo waxay samayn doonaan. Ilaah marka wuxuu leey: reer Banu Israa'iilow, cadowgiinni halaagay, waxaana idiin maaragtay idinkula ballamay Duurusiina inaad imaataan. Kitaabkii Towraad baa halkaa la rabaa in lagu dejiyo, la keeno. Waxaana idiin dejinnay waxaa weeye malab iyo maaragtay hilba duwan baa idiin soo dejinnay. Cuna waxaa risqiga Ilaah idin siiyey, laakiin kibir iska ilaaliya. Inaad nicmadaa iyo cadowgiinnoo la halaagay iyo dheeftaa ku kibirtaan iska ilaaliya, cadhadayda idinku degaysa. Oo cid kastoo Ilaahay nicmaduu siiyey ku shukriyi weyda, ciqaab baa u taalla. Qofkii waxaa weeye sidaa yeelan, Rabbi wuxuu leeyahay waa halaagsamay. Aniga miyaa Rabbi ah mid dembiga dhaafa ayaan ahay baa Rabbi leeyahay. Ciddii iimaan iyo camal la imaato, hidaayana waxaa weeye ku toosta, inay dhulkii oo dhan dhaxleen oo gacanta ku dhigeenna meelo badan baa Ilahay Qur'aan ku sheegay: wa awrathana alqowma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariqa alardi wa maghaaribiha. Qaala tacaala: wallaahi laqad awxaynaa, waa u waxyoonnay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusaan u waxyoonnay, an asri, maaragtay la guur baan u waxyoonnay oo habeennimo la yaas, bicibaadii, addoommahayga, fadrib u yeel lahum ayaga dariiqan, wadda iyo jid, filbaxri, badda uga samee, yabasan, taasoo angeganoo, laa takhaafu, aadan ka baqaynin, darakan, inay waxaa weeye biyuhu wax ku yeela aadan ka baqaynin darakan, gadaal in lagaaga imaado Fircawn, walaa takhshaa gharaqan, kana baqi maysid inay waxaa weeye biyuhu wax ku yeelaan. Ka dawdi alcadiim waa kii Rabbi lahaa, waxay noqot biyihii laba buuroodoo waaweyn oo camal. Fa atbacahum, waxaa raacay Fircawnu baa daba dhigtay, bijunuudihi, maca junuudi, ciidamadiisa isagoo wata. Fakhashiyahum, waxaa daboolay oo dharbaaxay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaqaano og yahay. Wa adalla, waa dhumiye, Fircawnu, Fircawn, qowmahu, qoladiisi waa dhumiye, wamaa hada, ma hanuuninin. Yaa banii Israa'iila, Nebi Yacquub awlaaddiisiiyow, qad anjaynaakum baa Rabbi idan samata bixinna, min caduwikum, cadowgiin idan cunahayey. Wawaacadnaakum, waa idan ballaminay, jaaniba duuri, buurta Duursiina dhinaceedaan idinkula ballamay, dhinacii alaymani ee midigta ee Muuse midigtiisa ah. Wa anzalnaa, waa dejinnay, calaykum, dushiinna, almanna ayaa idinku dejinnay, malab cireed iyo wasalwa, hilib la dubo shimbira. Qulnaa, waxaan idhi, kuluu, cuna, min dayibaati ma, shaykiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, aan idinku dheefinay, walaa tadqow, ha ku xadgudbina, ha ku kibrina, fiihi, dacaamka aan idin siiyey, oo fayaxilla uu dega calaykum dushiinna ghadabii, cadhadayda. Waman cidda yaxlil uu ku dega calayhi korkiisa ghadabii, cadhadayda iyo ciqaabkayga, faqad hawaa, wallekaa waa halaagsamay. Wa innii aniga Allah lagafaar, alla dhaafid badan baanahay baa Rabbi leeyahay, liman baanu dhaafaa taaba, toobad keenayoo gaalnimo iyo caasinimo iyo dembi ka soo noqday, wa aamana, xaqa rumeeye, wa camila, sameeye, saalixan. Intaa waa isku xidhan tahay. Uma htada, haddana toosnaadayoo xaqa waxaa weeye ku hanuunay kuna toosnaado istiqaamo helay, kaa Rabbi xule dembigiisa waa dhaafahayaa. Qaala tacaala: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Ballantii buu Nebiyullaahi Muuse rabaa inuu markaa oofiyo, oo Ilaah baa subxaanahu wa tacala yidhi: halkaa imow Nebiyullaahi Muusow, kitaabkii Towraad baa laydinku dejinayaa. Ilaah marka wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse, yacni maarata cishqi iyo kalgacal iyo la sii ordayba dadka intuu dhaafay oo meesh sii tegey. Ilaah baa la hadlay, lianna Muuse kaliimullaahi buu ahaa. Kallama Allaahu Muusa hee takliima. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoladaada, yaa Muusa, Muusow, adiyo reerkii oo socday imaadaa la yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: hum, reerkii iyo dadkii, ulaa'i, waa kuwan, calaa aharii, raadkayga korkiisa ku soo taagan. Wacajiltu ilayka, Allahyo waa kuu soo degdegay, kuu soo hormaray, rabbi, Rabbiga, maarata litarda, saad iiga raadi noqoto, waxaa weeye cannii, aniga aad raaddi iiga noqoto ayaan wa can qowmi kugu soo degdegay. Qaala markaas Eebbe wuxu uhi: fa innaa annaga, aniga Eebbe ah, qad fatannaa, waan imtixaamnay, qowmaka, reerkaad ka dhalatay, min bacdika, intaad ka imaatay reerkii imtixaan baa kuu dabamaray. Wa adallahum, waxaa dhumiyey, Assaamiriy, ninka Saamiri ayaa dhumiyey, Muusa magaciisa la odhan jiray, reer Saamir la yidhahdo ka dhasho Yahuuda. Farajaca Muusaa, Nebiyullaahi Muuse waa noqday calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmihi, qoladiisii buu ku laabtay, khadbaana, xaal uu yahay mid cadhaysanoo asifan, weliba murugaysan, ced u tiiraanyaysan. Nimankii wanaaggan oogaa loo galay, cadowga hortooda lagu halaagay, baddi biyaha loo kala jeexay, ee dhulkii oo dhanna gacanta loo geliyey, miyaaba maanta waxaa ku kacay isagoo cadhaysan. Qaala markaasaa wuxuu idhi: yaa qowmi, reer tolow. Mar waxaa weeye Muuse reerkii buu la hadli doonaa iyo say maaragtay u sharaf dhaceen, marna Haaruun buu la hadli doonaa, marka saddexaadna Muuse Saamiri Ayuu waxaa weeye isagana dhaleecayn doonaa, habaari doonaa, balaayo Allaha kugu riday, maxa waxna geed ka keentay. Qaala wuxuu idhi: yaa qowmi, reer tolow. Waa Nebiyullaahi Muuse. Yaa qowmi buu leeyahay dadki. Dhib ma laha ninka qoladiisaoo gaala haddii la yidhaahdo maaragtay reerkiinna, dhibaato male, dhibna lagumana gaaloobahayo. Alam yacidkum, awuusan waxaa weeye idiin yaboohin, rabbukum Rabbigiin, wacdan ballaqaad xasanan wanaagsan oo ah biinzaali tawraa, kitaabkii Towraad in la soo dejin soo Alle idiinma sheegin? Afadaala ma dheeraaday calaykum dushiinna alcahdu, ma wakhtigaa idinku dheeraaday? Am aradtuma waxaad doonteen an yaxilla inuu dego calaykum dushiinna ghadabun min rabbikum, Ilaahay xaggiisa ciqaab ka ahda inuu idinku dega miyaad rabtaan? Lianna haddaan soo maraynay waman yaxlil calayhi ghadabi faqad hawaa. Marka qofka Ilaahay ku caasiya ciqaab baa ku deghaya. War ma saasaad rabtaan? Oo fa akhlaftum mawcidii, ballankii aan idinku ogaa ma ka baxdeen een idinla ballamay? Akhlaftum mawcidii, ma ka baxdeen ballankii oo cibaadatulcijli miyaad samayseen? Qaaluu markaasaa waxay dhaheen: maa akhlafnaa, kamaana bixin, mawcidaka, ballankaaga Muusow, bimalkina, annaga waxaa weeye khiyaarkaanna kagamaana bixin, khiyaarkaanna maya. Xalay qolada kale waxaan soo marin ayagoo leh wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, lianna dadka shacabka mar walba madaxdooda diintooday diin ka dhigtaan inta badan. Marka waxay dhaheen: annaga may, annaga doorashadannadii kaagamaana bixin, walaakinaa xumilnaa, waxaana lagu xambaaray awsaaran, waxaa weeye culaysyaaloo min ziinati alqowm, qoladii aan ka soo tagnay ee Qibdiyiintii yaan xoolo ka wadnay oon ka soo qaadnay. Faqadafnahaa, waa tuuray, fii xufratin fiiha naar, god baan ku daadinay dab ku jiro, biamri Saamiriyi baanu ku daadinay ka dhiganta. Faqadafnaaha, halkaasaan ku daadinnay. Fakadalika alqa Saamiriy, Saamirina isagana xoogaa carroo uu waday meeshii buu ku shubay. Fa akhraja lahum, waa u soo bixiye, u sameeyey sanaca cijlan, dibi buu u sameeyeyba, dibigaasoo jasadan waxaa weeye daa jasadin, jidh u saaxiib ah, dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, codka lo'da carabiga khuwaar lagu yidhaahdaa, adhiga taycar. Marka khuwaar, dibi sidii loodii u dhawaaqi buu u sameeyey. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, qaaluudan jamac ayaa la siinhayaa, jamaca waxaa la siinaya kuwii maftuuniinta ahaa oo ayagan ka mid ah oo Muuse Saamiri durba uu galaaftay oo gaaloobay. Yaa qaaluu waxay dhaheen: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa, waxaan ma u jeeddaan ilaahiinni weeye, Muuse ilaahiisiina waa kan. Fa nasiya Muuse, waa hilmaamayoo meel kaluuba u dhumayba, ilaahiisina waa kan. Ilaah baa jawaabay subxaanahu wa tacaala: afalaa yarawna, soo ma arkaano uma jeedaan, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin, ilayhim ayaga qowlan, maaragtay hadal hadday la hadlaan. Laba, walaa yamliku lahum, uusan u milkiin u hanan karin, daran dafca durin walaa nafcan walaa jalba nafcin, inuusan dhibna keeni celin karin, dheefna keeni karin, sooma arkaan? Hadday maanta oo dhan la hadlaanna uusan la hadlayno, meeshuun taagan yahay, feedho wen yahay, ma arkaan miyaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Hawshii sidaa hadday u dhacday, qoladii la badbaadiyey, webigii la mariyey, meel baa la dejiyey. Weliba markay arkeen webiga ka baxeenba waxay arkeen niman loo caabudahaya. Kolkaasaa waxay dhaheen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Muuse, nimankan bal loo bay caabudahayaane, bal loo noo samee inta kitaabka la sheegu imanhayo. Wa ushribuu fii quluubihim alcijla, waa kii Rabbi lahaa. Nabiyullahi Muuse wuxuu war maxaad ku kacdeen? Waa maxay jahalnimaad ku kac soo Ilaahayga idin barwaaqiya sidaan leedihiin? War meeshaa sii deganaada. Haaruunow reerkii sii maama, ukhluf lii fii qowmi waaslix, waa kii odhan jiray Haaruun ku odhan jiray. Marka halkaasuu Nebiyullaahi Muuse kaga tegey. Aayaadka iyo mucjizaadka hore badnaaba horay u tageenoo Fircawn baa lagu asqeeyey. Hadda kitaabkii Towraada reerka lagu dhaqi lahaa yaa loo ballanqaaday Muuse in la soo dejinhayo. Suuratu Acraaf baana ku soo marray: wawaacadnaa Muusa 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40-kaa beri buu Muuse ballan loo qabto sugahayey oo soomanaa, oo bisha loo yaqaana Dilqacda 30-keeda iyo cashru Dilxija ayay ahayd 40-kaa beri, say shuraaxdu qorahayaan. Nabi Muuse marka meeshii buu u degdegoo sii tegeyba, cishqi iyo farxa ma ahee, cadowgiina waa la halaagay Fircawn ahaa, ummaddii gacantay soo gashay, kitaabkii Towraadna waa loo ballanqaaday, aayaad kalanoo badanna horay baa loo siiyo. Fircawn waxaa weeye weysada lagaga jebiyo, lagu dhegatiray. Nabi Muuse meesha hadduu tegey ayaa la yidhi: maxaa ku soo dedejiyey? Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muuse, maxaa keligaabaa imaadee?
Aw inay dadka kula imaadaan baa la rabay. Kolkaasaa muxuu yidhi Muuse: Rabbiyow, waa kuwa dadkii raadkaygay soo hayaan, anigana waxaan u soo degdegay inaad raaddi iga noqoto. Rabbi litardaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa, axbaab ilkiraam, qofku waxaa weeye shicaarkiisa inuu noqdo wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo, waa kuu soo degdegay, musaaraca inuu qofku khayr walba sameeyo saad iiga raadi noqoto, oon ku dayno Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo ta'ahur iska ilaaliso, ood weligaa un khayrka caaradka hore kaga jirto, safka hore caaradka aad kaga jirto. Salafi haadi lummana sidaasay ahaayeenoo shacaar waa inaan middaa ka dhiganno, wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Muusow, gadaashaa reerkii waa fidmoobay, Saamiri baana lumiyey, nin la yidhaahdaa lumiyey reerkii, balaaye u qooshay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, Muuse Saamiri iyo Muuse ibnu Cimraan oo nabi Muuse ah isku mar bay dhasheen. Labada wiilee ka badbaaday bay ahayn Fircawn wiilashuu gowracahayey. Muuse siduu ku badbaaday xalaan soo marrayba, in badda lagu tuuray, faqdi fiihi filyam. Fircawn gurigiisuu ku soo koray. Ninkii gaalka ahaa ee mujrimka ah gurigiisa kii ku soo koray ee gacmaha uu ku hayey, rasuul ululcasmi Ilaahay ka dhigay. Musaamirin xaggee ku soo koray? Hooyadii intay la carartay bay duur ku dhashay, arbay ka soo dhaqaaqday. Duur intay ku siibtay waxay tihi meelaha dhurwaaga ha ku cuno intay hortada lagu gowrici lahaa. Duur intay ku dhashay bay ka soo dhaqaaqday. Meeshii baa Ilaahay Jibriil oogu diray subxaanahu wa tacaala. Jibriil baa isagana koriyey. Wax inkaartu ku dhacdoo gaal uu noqday oo khayrbeelo ah waa ninkii Jibriil koriye ogow. Fircawn ninkuu koriyan rasuul buu noqday. Ilaahay cilmigiisa u fiirsaday, xikmadda ku jirta meesha. Marka wuxuu sameeyey Muuse Saamiri, nin reer Yahuudeeda buu ahaa oo reer Saamiri la yidhahdo ka dhashay. Jibriil markuu faraska saaran yahay u imaado, markuu xoogaa yar kuustay, faraska hadduu qori ku istaago, qori angan hadduu ku istaago waa qoyhayo, caleen buu yeelan. Meel cad hadduu ku istaago ama biyaa ka soo burqan ama doog bay noqon. Wuxuu is yidhi marka, war waxaan caadi ma ahee. Faraskii raadkiisii buu carro ka soo qaatay, xoogaa carruu iska guntadayba. Nimanka Yuhuudda mogta waa niman dhib badane, niman dhib badan wey. Carradii buu ku shubi doonaa meesha ayada ah uu faraska qoobkiisa ka soo qaaday iyo nimankan xulladahi biladahay wateen. Nabi Muuse warkaa hadduu maqlay waa soo laabtay isagoo cadhaysanoo aad u tiiraanyaysan oo xanuunsan. Hadduu imaado wuxuu ihi: waryaa, maxaa idinku dhacay? Soo Ilaahay yabo wanaagsan idinma yabo Towraad in la keenaayo? War wakhtigaa idinku dheeraaday mase waxaad rabtaan ciqaab inuu idinku dhaco inkaar qabooyin? Seed rabtaan oo ballankii waad ka baxdeen? Waxay dhaheen: maya, annagoo kamaana bixin khiyaarka annaga, maya. Muuse Saamiri baa arrintaa nagu xambaaray. Xulladaha iyo biladahaas ay wateen waxyaabo badan bay shuraaxdu qori, culimmaduna ay sheegaan. Qaar waxay yidhaahdeen yani nimanka Banu Israa'iil niman la gumaystay waxba ma haysanin, nimanka Qibdiyiintana waxaa weeye maryahooda haddaa dahab bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihin culimada ama shuraaxdu say qorayso Fatxulqadiirka oo kale, markay go'aan qaateen Muusiya dadka inay baxsadaan ayaa waxay dhaheen nimanka qoladan aan dahab ka qaadan oon dhahna aroos iyo xaflad baan qabnaa, xoolahana aan la tagno. Shuraacdu qaar saasay qorahayaan. Qaar mee waxay leeyihiin maya, Fircawn iyo raggiisii markay halaagsameen oo badda ku soo caariso bannaanka imaadeen, yaa wixii dahabkii iyo kolmihii ku xidhnaa bay ka furfurteen. Labadaaba waa qoraysaa shuraaxda. Waxyaabo kalena culimmadu waa sheegaan. Haddee gaalkan dadka leynaya xoolihiisa xalaal maaha, xalaal uma ahayn. Innaga haddaana xalaal bay inoo noqon lahayd, lianna haniimay noqon lahayd ayaga, laakiin haniimadu xaaraan bay ka ahayd. Ummadda Nebi Maxamed wixii ka horreeyey ummad ah haniimadu xaaraan bay ka ahayd, waad ogtihiinoo markii haniimada la kulmiyo dabbaa cirka ka soo degi jirayoo waxaa waa leefi jiray. Walidaalika rasuulka waa kii odhan jiray Ilaahay haniimadu noo xallilay lamaa ra'aa dacfanaa wa cajzana. Waxaan ummadii hore loo xallilin weeye, innagaa laynoo xallilay. Amaa gaalka xarbiga ah maanta Netanyahu xoolihiisa haddaan heli lahayn iyo Taraam iyo dhabarkaan marsan lahayn, waa xalaal, xalaal weeye, waa ku xajin lahayn, ku cumraysan lahayn. Biidni illaahi tacaalana waa rajaynaa inay haniima lilmuslimiin u noqdaan waxay gacanta ku hayaan. Marka waxay yidhahdeen ninkaas hawsha nagu xambaaray. Muuse Saamiri wuxuu yidhi xoola xaaraanaad wadataan, haddee nabi baan rumaynina waad leedihiin, isma keenayso, xoolahan god ku shuba. Isagana carradii buu ku daray, dab buu ku daaray, balaaye wuxuu ahaa tumaal laho fuundie waxaan buusa sameeye, dibi baa meesha ka soo baxay daryaamahaya. Dibigaana waa la isku khilaafsan yahay mufasiriinta, wuxuu iska ahaa boombalo taagan oo dibirsan oo xaggii xagga ka duleeloo dabayshaa gelaysa, waa dhawaaqahayey. Ma aheed diqada Qur-aanka waxaa laga fahmay dibi caadi inuu ahaa. Cijlan baa la yidhi, cijli waa dibiga yar baa la yidhahdaa, Jasadan haddana jurmi lama dhihin, khuwaar sawd lama dhihin, waa dibi bannaankaa taaganoo cihayo, Qur-aanku soo tilmaamayo. Marka Musaamiri wuxuu yidhi waba kaaba ilaahiniya kii Muuse uu hilmaamay waka. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, sooma arkaan inuusan la hadlaynin, dhib uusan celin karin, dheefna keeni karin, soo ma arkaan? Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiyey, can qowmika, qoladaada, yaa Muusa, Muusow? Qaala nabi Muuse wuxuuhi hum reerkiiyo qoladii ulaa'i waa kuwan calaa ahari, raadkayga ku soo taagan yihiin. Wacajiltu, waa soo degdegay, ilayka adiga Rabbiyow, rabbi yaa Rabbiga, Rabbiga, litardaa, saad iga raadli noqoto. Qaala Ilaah baa wuxuu yidhi, fa inna annaga baa qad fatannaa, imtixaamnay, qowmaka, qoladaadii, min bacdiga, gadaashaada imtixaan baa kaa damay. Wa adallahum saamiriyu, reerkii ninkaasaa duufsaday. Farajaca laabay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, ilaa qowmi, qoladiisu ku soo laabtay, khadbaana xaaluu cadhaysan yahay, asifan tiiraanyaysay, murug la baktihayo. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, reer tolow, alam yacidkum rabbukum, rabbigiisoo idinma ballanqaadin, idinma yabohin, wacdan yaboo xasana wanaagsanoo kitaabkii Towraad inuu soo degahayaa? Towraadna kitaabkeenna Qur-aanka ah kitaabkii labeeye weeye cirka wixii laga soo dejiyey dhan walba, xagga axkaamta, xagga weynanka. Afadaala, ma dheeraaday, calaykum dushiinna alcahdu, muddadii aan kitaab ku maqnaaya miyaa idinku dheeraatay? Am aradtuma, waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum dushiinna ghadabu min rabbikum, Ilahay xaggiisa cadho kaatina idinku degta miyaad rabtaan? Fa akhlaftum mawcidii, goorta ayada marka ballankii waad iga baxdeen miya? Oo wacabadtum alcijla bay ka dhiganta, inaad sharciga Ilaahay iyo amarkii laasimtaanna waad ka baxdeen, soo maaha? Qaaluu waxay dhaheen, maa akhlafnaa, Muuse, waxaa weeye kamaanan bixin, mawcidaka, ballankaaga, bimilkina, bimilkina, bimalkina, bimulkina. Waa muhallat, saddexda qiraba waa la aqriyi karaa. Walaakina annaga xumilna, xamalnaana waa qiro oo maarata la fadxiyoon shidnayn. Xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, awsaaran, culaysyo, min ziinati alqowmi, qoladii aan ka soo tagnay quruxdoodiiyo bildaabkoodii ah. Faqadafnaa, waa tuurray, haa alaabtii, yacni god baan ku tuurray dab ku shidan yahay. Fakadaalika, sidaasi lamida ayaa alqa Saamiriyu, Saamirina isagana wuxuu hayay meeshaasi ku daadiyey. Fa akhraja, waa u soo saaray, lahum qoladaa cijlan, dibi buu u sameeyey, jasadan daa jasadin, jir u saaxiiba, lahu dibigaa u sugnaada, khuwaarun, sawd buu lahaa. Faqaaluu, markaasa waxay dhaheen kuwii fidmoobay, haada kana ilaahukum, macbuudkiinna, wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahiisina waa kane. Fa nasiya, waa hilmaamay, waa iloobay Muuse, dhun meel kalu aaday. Nasiyahu wagafala canh, waa ka tegey. Afalaa yarawna, ma arkaan miya, anlaa yarjicu, inuusan u soo celinaynin, ilayhim xaggooda, qowlan hadal, walaa yamliku, uusan milkiyin, lahum ayaga, daran, dafca durin, dhib inuusan ka difaaci karin, walaa nafcan, walaa jalba nafcin, waxtarna uusan keeni karin, ma arkaan miya? Haaruun buu haddana Muuse la hadlay oo horaan kula dardaarmuu yidhi maaragtay, ukhluf li fii qowmi wa asli, xaalkooda sii wanaaji. Walaqad qaala lahum Haaruunu, wuxuu ku yidhi, min qablu, hadda ka hor yuu la sii hadlo, wuxuu yidhi, yaa qowmi, Haaruun haa qoladii buu la hadlay Haaruun, waa Haaruunoo reerkii wacdiyahaya markay xumaanta galeen. Wallaahi laqad qaala, waa yidhi, lahum qolada Haaruuni baa wuxuu ku yidhi, min qablu, hadda ka hor intuun Muuse imaanin ee dibigan la caabudi doono, yaa qowmi, qaraaboy, innamaa futintum, walle waa laydinku imtixaamay, bihi, dibigan isagaa. Wa inna rabbakum, rabbigiinna, Arraxmaan, ka naxariista weeye, cadowgiinna gumaadee baabi'iye. Fattabicuuni, anigu Haaruuna isoo raac, waadiicuu amri, taladayda yeela, wax wanaagsan baan idinku tawjiihinayaa. Qaaluu, markaasa waxay dhaheen, lan nabraxa, amaan ka tagnaa oon dhaafnaa oon ka zuulaannama leh, caakifiin, inaan ku negina, calayhi, calaa cibaadati alcijli, annaga dibiga inaan kor fadhina maba daynaynaba. Ilaa inteed fadhiyaysaan? Xataa yarjica ilaynaa Muusaa, ilaa Muuse uu soo laabto noo imaado oon idhaa waxaan waa xun yahay. Haaruuna waxba kaa dhegaysan mayno. Nabiyullaahi Muuse qaala wuxu uhi, yaa Haaruunu, Haaruunow, Muusaa imaaday, maa manacaka, war maxaa kaa reebay kuu diiday, id ra'aytahum dalluu, haddaa artay reerkii inay dhumeen oo inkaaru ku dhacday, allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaa isoo raacda maxaa lagaaga waayey? Afa casayta amri, laftaadu ma ayagoo kalaad noqotay oo amarkaygii amarka aliya diintii ma caasiday, ma ku khilaaftay? Qaala wuxuu yidhi Haaruun, markuu Muuse sidaa leeyahay wuu xanaaqsanaay, garhkana waa qabtay, dhoorkana wuu qabtay, madaxuba saa u maroojinhayaaba, meelo kalena waa ku soo marray. Wuxuu yidhi, yabna umma, hooyada inankeedow, Haaruun baa weliba ka weynaa, laa ta'khud bilixyati, garhkayga ha qaban, walaa bira'sii, madaxana hay jebin. Innii aniga khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo haddaan ka soo tegi lahaa aniga intii oogolayd, farraqta, waad kala geysay, bayna banii Israa'iil, Reerkii aan kaaga tegay midka ahaa waad kala caydhsa inaad tirahdaan ka yaabay. Walam tarqub qawlii, hadalkaygina maadan ilaalin haddaan Muuse ahay, saasaan Muuse ka yaabay haddaan Haaruun inaad tidhaahdo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse wey gaalkii Saamiri ah buu ku jeedsaday, famaa khatbuka yaa Saamiriy? War adigu dantaad leed maxay tayd ka rabtay meesha? Shaanigaaga iyo xaalkaaga muxuu yahay, habaar qabe oo dadkan aad u aafaysay oo dibida ugu samaysay? Qaala wuxuu uhi basurtu waxaan arkay bimaa shay lam yabsuruu bih, waxayn dadku arkin baan arkay. Waa farski weeye waan sheegayna. Faqabadtu waan soo cantoobsaday, qabdata cantoobaan soo qaatay min ahari rasuul, min ahari xaafiri farasi rasuul weeye, min ahari rasuul maaha, min ahari xaafiri farasi rasuul, rasuulkii Jibriila faraskiisii, faraskaa qoobkiisii meeshuu dhigayaan carro ka soo qaatay kuyeenno. Waa goorma? Waa markuu yaraa weeye inkaar qabe. Fanabadtuha waan ku daadiyey, godkii baan anigana ku shubay. Oo hadda maxaa sidaa u yeeshay? Xaggee kaaga imaaday? Wakadalika sawalat lii nafsii buuli, naftayda unbaaba ii qurxisay inaan sidaa sameeyo oon dadkan dibi u sameeyo, Ilaah oga dhigo, naftaydaa ii qurxisay. Naftaadu waxay kuu qurxisay wanaag inta badan ma noqdo. Ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxim. Ee dadka fiican hadda naftoodu khayr bay u qurxinaysaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaam, fadhab, war tag Muuse Masaamiriyo tag, fa inna laka waxaa kuu sugnaaday filxayaati nolosha adduunyada gudaheeda an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa, istaabasho ma jirto. Kahrabo unbuu ninkii noqday, saa wuxuu u taabta bel waa gubanayaa, isaga wax ma taaban karo, isaga lama taaban karo. Habaar wey Nebiyullaahi Muuse habaaray, korkaaga waxaan ka dhigay un koronto, dab haddii lagu taabtana dab un la taabsiiye gubo, saasay ka dhiganta. Wa inna laka waxaad leedahay mawcidan, wakhti iyo ballan iyo cimri baad leedahay, lan tukhlafa, aan lagu garab marinayn, waadna dhiman doontaa, naar baad geli doontaa wey. Wandur fiiri, asagii saasuu oola hadlay dibigii dadku u sameeyey aw waa ka meesha taagan, fiiri waxa ku dhici doono. Wandur fiiri ilaa ilaahika, waxaa dadku ku lugaysa fiiri, alladii waxaa weeye dalta calayh, aaday dushiisa mid dul fadhiya, caakifan xaalaad ku nagidahay, lanuxriqannahu, walle waa gubaynaa, uma lanansifanna, waa bitinaynaa, filyami badda, nasfan bitin, intii la gubay hortiisa lagu gubay, la shiidoo la jejebiyey, yaa badda lagu saydhay. Ihaano wey, isagaa la ihaanaynayaa. Kolkaasuu Nebiyullaahi Muuse dadkiiba haddana dacwo ugu soo jeedsaday, innamaa ilaahukum Allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa wasica kulla shayin cilma. Innamaa wax kale ma aha ilaahukum macbuudkiinna ayuha annaasu dadow, xataa Muuse Saamiri ku dar, Allahu macbuudka xaqaa weeye, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, alladii waa Allah laa ilaaha mid la caabuda uusan jirin ilaa huwa isaga ma ahaane, wasica waa waasac noqday kulla shayin cilma, Ilaahay cilmigiisana wax walba u waasac noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haaruun qoladii markay dibigii ay maarata ku mashaqaysnaayeen, leanna reerkaa lagaga tegey meesha, isagaa naa'ib Muuse ka ahaa, rasuul Ilaahayna waa ahaa, inkastoo kitaabka Towraad iyo risaalada isagoo asal uma ahayn, Muusa lagu dejiyey. Haaruun marka waa hadle, ma gaabsanin, li'anna qofku inta karaankiisa munkarka waa inuu la dagaalo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fabilisaanih, fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Haaruun marka waxaa weye bilisaani buu adeegsaday. Wuxuu yidhi, maryaa niman yahow, miyo waxaa weeye maarata war waxan waa laydinku fitnaynhayaa, Rabbiguna waa Allaha naxariista, war aniga isoo raaca, anigana adeeca amarkayga taladayda, meel fiican baan idinku tawjiihinayaa, amaa ninkan gaalka iska daaya. Intaasaa tabartiisu ah, ciidan ma haysto, wax ma garaaci karo. Waxay yidhaahdeen amaan ka tagnaa lama leh inaan dibigan kor fadhino ilaa Muuse uu ka imaado. Muuse imaam markiiba Haaruun buu foodda ka maleegay, madaxuu qabtay. Waa kii meel kale uu ku lahaa waxaa weeye maaragtay dadkan ha ku farxgelinin oo lamankii baa dagaaliyaan la dhihi. Wuxuu yidhi Haaruun, hooyada wiilkeedow, horta garhkiiyo madaxa isii dahay diline, waxaan ka baqay inaad tidhaahdo aniga intii i rumaysay haddaan soo tegi lahayn reerkii waad kala qaybisay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa midnimada wax loo dhigo inaan la heli karin. Dadku markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan meesha waa baaba. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Caalamulislaami maanta waxa ka jirana waxaa weeye qowskii yaraa ee Soomaaliyeed waxaad arteen baa ka jira isqabqabsi, islayn, col.
Xagga iyo xagga meeshaad maaragtay dhegaysata ama fiirisaba nag baa laysku yidhi. Khilaafku marka dhibkaasuu leeyahay. Marka waxaan ka yaaba inaad sidaa tiraadoo dhahdo hadalkaygii maadan tixgelininoo reerkii waad kala caydhisay. Intaasuu u jawaabay. Wuxuu ku soo jeeday Nebiyullaahi Muuse ninkii gaalkaa: war adigu xaalkaagu muxuu aha, habaar qabe Saamiriyow? Waa nin reer Saamir ah. Wuxuu yidhi: waxaan arkay waxayn dadku arkin baan arkay. Waa faraskii Jibriil weeye ee uu maarata waxyaabaha ku arkay. Waxaan soo cantoobsaday xoogaa baan ka soo cantoobsaday faraskii qoobkiisa, godkii biiladaha ku jireen baan ku daadiyey anigana. Oo maxaad u yeeshay? Kadalika sawalat lii nafsii, naftaydu baan ka helay inay sidaa ii qurxisay oo ila qumruxsanaatay inaan dadkan wax u sameeyo. Bahlin kaarta qabo muhandisana wuu ahaa, biratun oo fuundi ah, sanco badan buu ahaa. Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: habaarha kugu dhacee, tag. Adduunyada nolosheeda abaal waxaad u leedahay laa misaas inaad tidhaahdo. Laa misaasa, taabasho ma jirtooy. Ruuxii ku soo dhaqaaqay waa sii cararhayaa, wixii saa u taabta bil korontaa qarxaysa. Kolka ninkii waa ugaadhoobayba, duurkaas u carray, duurkuu galay. Haddii saa loo taabto waa korontuhu wax taabtay waa qarxayaa. Middaa waa mid. Midda kale ogow, cimrigaagu waa xadidan yahay, waad unbaktiyi doonta, naarna waad geli. Isaga intaasuu kaga hadhay. Wixii aad dadka ku lugoysay miyaa? Wallaahi waa gubaynaa, hortaadaana ku ihaanaynaynaa. Haddana tawxiidkiibu dadka ugu soo noqday. Qaala tacaala: walaqad qaala, waa yidhi, lahum dadka Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu, Muuse imaatinkiisa ka hor: yaa qowmi tolow, innamaa wax kale ma aha, futintum, waa laydinku jirrabahayaa, laydinku belaynaya, bihi waxaa weeye bicibaadati alcijli. Wa ina rabbakum, rabbigiinana Alraxmaan, Allah naxariista badan weeye. Fattabicuuni, war aniga waxaa weeye isoo raac, fii ma adcuukum ilayh min cibaadati illaahi waxdah, war isoo raac. Wa adiicuunii, warkayga yeela, adiicuu amri fi itibaaci sharci baan idinku hoggaamin. Qaaluu waxay dhih: lan nabraxa, ka tegi mayna, calayhi caakifiin, inaan dul fadhina dheh, calayhi calaa cibaadati alcijli, xataa inta yarjica uu ka soo laabto, ilayna annaga Muusa uu nooga soo laabto. Qaala nabi Muuse wuxu uhi: yaa Haaruuna, Haaruun, maa manacaka, maxaa kaa reebay, id ra'aytahum, haddaa artay reerkii, dallu, inay dhumeen, allaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad soo raacda maxaa lagaaga waayey? Afa casayta amri, laftaaduma waxbaa kuu gaadhay? Qaala wuxuu idhi Haaruun: yabna um, hooyada inankeeda, laa taakhud bilixyati, garhkayga ha maroojinin, walaa biraasi, madaxana hay jebinin. Innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, farraqta, waad kala geysay, bayna banii Israa'iila, reerkii midaysnaa ilmo Yacquub aha kala geysay, walam tarqub, maadan ilaalina, qowlii, hadalkay. Qaala nabi Muuse wuxuu ihi: famaa khatbuka, war xaalkaagu muxuu yihi, yaa Saamiriy, kan reer Saamirow? Qaala wuxuu ihi: basurtu, waxaan u jeeda oon arkay, bimaa shay lam yabsuruu bihi, aynan arkin. Faqabaltu, waan soo cantoobsaday, qabdatan, cantooba, min ahari rasuul, min ahari xaafiri farasi rasuul wey, rasuulkii faraskiisii, faraskaa qoobkiisa ayaan xooga carraa ka soo qaatay. Fanabadtuhaa, godkii baan anigana ku riday. Maxaad u yeeshay? Wakadalika sawalat lii nafsi, naftaydu umbaa ii qurxisay oon sidaa waxaa weeye aan ka helay. Qaala nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: fadhab, tag, fa inna laka, waxaad leedahay, fi lxayaati, nolosha gudaheeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaas, taabashiya kulan ma jiro. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, wakhti iyo cimri oo lan tukhlafa, aan lagu garab marinaynin, lagu gadaal marinaynin. Wandur, firi, ilaa ilaahika, waxaad samayseed caabudaysa, alladii ilaaha dalta calayhi, aad korkiisa ayd caakifan, mid ku negi. Lanuxariqanna, walle waa gubaynaa, uma lanansifanna, haddana waa sayraynaa, filyami, badda gudaheeda, nasfan, fitin. Innamaa, wax kale ma aha, ilaahukum ayuha annaas, axadka cibaadada idinkule Allahu Ebba weeye, alladii waa Allaha laa ilaaha ilaa huwa, asaga ma ogiye axad kaloo cibaado xaqa mudan uusa jirin. Wasica, waa waasac noqday, kula shayin cilma, Rabbina waxaa weeye wax walba cilmi buu ugu waasacda noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika naqusu calayka baa Rabbi leh. Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlahayaa. Kamaa qasasnaa calayka ayuha arasuul ambaa Muusa wa Fircawna wa qowmahuma, saan Muuse iyo qoladiisii iyo Fircoon kaaga soo warrannay. Naqusu calayka, waxaan ku warramaynaa, min ambaa'i maa, shay wararkii, qad sabaqa, hor maray, ummadii kalena waa kaaga warramaynaa. Waqad aataynaaka, waxaan kuula nimid, min ladunna, annagii ba agtayada, dikraa, Qur'aan baan rasuul Allow kuula nimidoon kugu dejina. Waxaa weeye dikran lagu waana qaatay, yutadakar.
Man acrada, qofkii ka jeesad, canhu qur-aanka, fa innahu qofka isaga yaxmilu waa xambaari yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, wisra, culays iyo dunuub iyo aahaam buu xambaarahayaa, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha, wisrigaasee ku waari kuwa qur-aanka ka jeedsaday. Wasaa'a laxumaa lahum qolada ayaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, ximlan, waxay sidaana xambaarsan yihiin baa baaslaado xumaaday. Yowma maalin bay maaragtay xambaarahayaan yunfaqu la afuufi doona fi suuri, buunka qiyaamo. Wanaxshuru baa rabbi le waa kulminaynaa almujrimiina dembiilayaal yowmaydin maalinta ayada zuruqa, xaal ay yihiin kuwa indhahoodu beddelan yihiin oo cagaar yihiin. Yatakhaafatuuna, way isku qarsadaan, baynahum dhexdooda ayaa isla hadli, waxay leeyihin: in labidtum maa labidtum ilaa cashara, adduunka intaan soo joognay macalqabrigii ku dar 10 beri bay ahayd. Sidaasay isku qarsan hayaan. Naxnu annagii baabaa rabbila yaclamu og bimaa yaquuluun, waxay ku hadlahayaan. Id waqti yaquulu uu odhanayo amhaluhum, kii xoogaa u caqli badnaa u garasho badnaa dariiqatan xagga dhaqanka ayaa wuxuu dhihi doonaa: in labithtum ilaa yowma, war 10 beri waad badiseen, waxaan soo marray wuxuuba ahaaba maalin buuba ahaa. Wayas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfaa fayadaruuha qaacan safsafaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacala, nabiyullahi Maxamed baa lala hadlayaa, khitaab ku dhacaya: Nebi Maxamedow, sidaan wararkaa kuu siinay Muuse, Fircawn, qolyahoodii khabarkoodii saan kuu siinay ayaan kuu siinaynaa ummadihii ka horreeyeyna khabarkoodii. Waxaana kaa siinaynaa waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa, waxaa wax kaaga warrama agtaydaan kaa siiyaa rabbi leh. Qur-aanka kariimkaa weeye. Haddaba qur-aankaa wax walba ka warramahayo, aakharihi adduunba ka warramahayo, waxba aan lagaga tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay yaa Ilaahay wuxuu leey ina barhayaa wanaaggiisa iyo qaalinimadiisa. Qofkii ka jeedsada dhaqankiisa qur-aanka isaga wuxuu xambaaray baa rabbi leeyahay dembi weyn oo culays badan, wisrigaasayna ku waarahayaan. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmi. Iyo aayad cashirka baa ku iman doonta cashirka dambe: waman acrada can dikrihe faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma waman yucrid can dikri rabbih yasluku cadaaban sacada. Marka kitaabka dhaqankiisa laga jeedsado, waana aqriyaayo ilmaha bartiya may, hawshu middaa ma aha. Hawshu middaa kitaabka looma soo dejinin Soomaaliyey in lagu dhaqmo, lagu xuguntamo yaa loo soo dejiyey, oo kii qisaas muta la qisaaso, xuquuqda asaga laga qaato lagu kala fuliyo. Laakiin waxaa weeye in la yidhaahdo carruurta inoo barbaran, Ramadaankana wiilal inuu tujiye inoo keena, guri markii la Suuratulbaqara ku aqriya, xugun markay noqotona waa cadow gacmuhu dadka jaraa. Kitaabkii waxaa weeye laguma dhaqmin marka ayadaa laga badbaadi ma arrinta ayadaa lagama badbaadahayo. Ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, laga bixi maayo, lagama baxahayo. Bal haddii waxaa weeye aan nidhaahdo hadda qisaasta waaba ka cabsanaynaayo, gaalaan ku hoos noolno, haddaan wax dilla waa ina dil haddaan leenahay, diyadii 100-kii in la qaadiyaa inoo diidahaya. Ruuxii ruux dila 100 in laga qaada geel ah, sidaasaa nabigeenna ka sugan oo maarata axaadiidu tilmaamaysaa, 100 neef oo geel ah in ninkii laga qaado, gabadhina 50 laga qaado. Lama hayo. Xoogaha xeer baa la samaystay, shilimahoobay duqay soo qaadahayaan oo ilmihii agoontii aabbahood la dilay waxbaba ka gaadhaynin. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxay maaragtay culayska qaadi doonaan maalinka suurka la afuufi doono, mujrimiinna la isu keeni doono, ayagoo maalinkaa weliba le calaamad lagu garto. Yowmaidin zurqa, indhahoodoo bey oo cagaar imanhayaan. Yucrafu almujrimuuna hee bisiimaahum, calaamadoodaa lagu garanhayaaba. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, qolada maalinka waxay indhahoodu bay yihiin, cagaar doogdoog ah, wejigu dhuxul madowyah ayay imanaysaa, taraaquhaa qatara weeye. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala maalinkaasee marka waxay bilaabhayaan hadal iyo hoos in loo wada hadlo. War intaan nagayn, intaan adduun soo joognay, 10 beri baan soo joognay. Ilah wuxuu le waxay ku hadlayaan waan ognahay, laakiin ninkii ugu yar ficnaa ayaa wuxuu dhihi doonaa maalin bay ahayd, 10 beri ma ahayna, maalin bay ahayd. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Runtii adduunyada aakhare markii loo dhinac dhigo.
Maalin ma ahee, saacad mee, daqiiqad bay noqonaysaa. Laakiin maalinkaas yarka ah ee cimrigaaga markii aakhire loo bandhiga maalin ama ka yar noqon haya, haddii aad waxaa weeye maalinka cibaado ku camirto, Ilaahayna kaa aqbalo, kuu barakeeyo, noloshaa dambe dheer bay kugu fillaan lahayd. Laakiin maalinkii adduunyadii maalin laga soo qaaday markii aakhire loo bandhigo, haddaad muddadii yareed iskaga ciyaarto, wax fara badan oo dambood helayd bay kaa baabi'inaysaa. Marka xagga haddii laga fiiriyo sax weeyo, adduunyadu xagga haddii laga fiiriyo maalin bay dhaban tahay. Qaala tacaala: kadalika baa rabbi le sidaan akhbaarta Fircawn iyo Muuse kuu siinay yaa naqusu warramaynaa calayka dushaada min ambaa'i ma shay wararkii baan rasuul Allah kuu sheegaynaa qad sabaqa hormara, ummadii horaa lagaaga warramahayaa, min ambaa'i saabiqiin laka ayaa laguu sheegaya. Waqad aataynaaka ku siinay min ladunna annagii baagtayada dikra, qur'aan baan kaa siinay. Man acrada canh, qur'aankaa qofka ka jeedsada, fa innahu kaa isaga yaxmilu waa qaaday yowma alqiyaamati wisra, culays iyo dunuub iyo balaayuu qaadahayaa, khaalidiina iyagoo waarahayo fiihi wisrigaasi ku dhex waariya cadaabkiis. Wasaa'a alla xuma lahum qolada ayaga yowma alqiyaamati maalinka dambe ximlan, saa'a waa xumaaday lahum kuwaa yowma alqiyaamati ximlaa. Ximli haddii xada lahoos dhabo waxa lagu qaado dhabarka iyo xaggana la yidhahdaa garbaha iyo dhabarka lagu qaado. Laakiin xamli haddii la yidhaahdo oo xada la kor dhabo, xaggan hor iyo caloosha wixii lagu qaadaa xamli la yidhaahdaa, dhabarka wixii lagu qaadana ximli. Sidaasaa luqada carbeed sax ah. Yowma maalin bay qaadi doonaan yunfaqu la afuufi doona fi suuri buunka qiyaamo. Wanaxshuru aan kulmin doonaa rabbile waa kulminayna almujrimiina dembiilayaal yowmadin maalintaa zuruqa xaalay yihiin kuwa indho madow baan kulminaynaa, indhahooda calow yihiin bay yihiin. Yatakhaafatuuna waa isku qarsanhayaan baynahum dhexdooda, in labidtum maa labidtum ma idan nagaanin ilaa cashran 10 beri un baan nagaanay. Naxnu annaga ibaabaa rabbila aclamu waa ognahay maa yaquuluuna waxay ku hadlahayaan. Id waqti yaquulu uu odhan doono amhaluhum midka oogu yacni garasho badan dariiqatan xagga fiicnida, ninka ugu caqli badan ugu yar toosan yaa wuxuu dhihi doonaa in labidtum ilaa yowma, war 10 mahayna maalin bay ahayd. Wayasaluunaka, rasuul Allah waxay ku weydiinayaan can iljibaali buura, adduun baa la gedin baad leedahay bay yidhaahdeen. Waxan buur ee Maka iyo Xijaas ku taalle waaweyn, dhulkii waa la duubi baad leedahaye, yowmanad see loo duubahayaa? Waxay ku weydiin buuree, faqul waxaad tidhahdaa yansifuha waxaa riiqahayoo burburinaya rabbi rabbigay nasfan waxaa weeye burburin, fayadaruha alla waa ka tegahayaa qaacan iyagoo bannaan meesha ay noqotayoo safsafan weliba siman. Laa tara arki maysid fiiha ardada gudaheeda ciwajan meel goda arki maysid, walaa amta meel taagana male, dhulkii waa la simahayaa. Yowmaidin maalintaa yatabicuuna dadku waxay raacayaan addaaciya malagga yeedhaya bay raacihayaan. Laa ciwaja lah laa ciwaja lah wax qalloocanhayo qarsoomina maanta meel ku leexan ma jiro. Wakhashacat alaswaat, ama laa ciwaja lahu lisawti daacina waan la dhihi karaa, daacigaa sawdkiisa qallooc ma leh, lianna waa malag xaq iyo sawaab buu ku dhawaaqahayaa. Dadkina waa laga dhigi karaa, ruux meel ku leexan kara ma laha. Wakhashacat alaswaat, codadkiiyo sawdadkiina waxaa weeye way khushuucaan, way hogtaan liraxmaan laha naxariista. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsaa, jaanqaad iyo waxaa weeye hunnuhunni ma ogiye wax kalood maqlaysa ma jiro. Hamsigu waxaa weeye waa sawdka khafiga ah, weliba waxaa loo isticmaalaa inta badan ashcaar carbeed baa tilmaamaysee, ruuxu markuu wax cunahayo meeshaas kale fadhi habeen ay tahay majaqmajaqdiisiiyo gowsahaad maqlaysaa. Hamsiga marka waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Dadka aayar socdana shanqadhoodana hamsi waa la yidhaahdaa. Yowmaydin maalintaa laa tanfacu wax tari mayso ashafaaca, maalinka ergeyn wax tari mayso, ilaa man unbay wax taraysaa adina uu ogolay lahu manka arraxmaan, Ilaahay qofkuu fasaxay inuu shafeeco, ka mashfuucin lahuga loo shafeecayaan loo ogolaado, wa radiya lahu qawla, ilaahna uga raadi noqdo hadal inuu ku hadlo, qowl ku hadlo. Yaclamu eebbe waa ogyahay maa bayna aydiihim dadka waxa hortooda min amri dunya ee min amri alaakhirati dheyla waa ilaah waa ogyahay, wamaa khalfahum waxa ka dambeeya min amri dunyaana waa ogyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yuxiiduuna dadku ma koobaan bihi billaahi cilma, Ilaahay aqoon kuma koolmaan. Wacanat ilwujuuh wejiyaalo ayaa dullooba lilxayi alqayuum, allaha xayaatada kaamilka ah leh ee noloshiisu meel ay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaan aan jirin, alqayuum haddana ku fillaanta badanee uunkiisa ku filanee maamulahayo allahaase waxaa weeye maanta wujuuhdu ayay u hoganaysaa. Waqad khaaba waxaa hoogay inkaaru ku dhacday man qofka xamala dusha saartay dulmaa xaqdarro ciddii xambaaratay maalinkaa waa hoogtay.
Waman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaat, acmaal wanaagsan, walxaal huwa mu'minuun, mu'minna uu yahay, Alle uu rumeeyey, falaa yakhaafu, kama cabsado, dulmaa bisiyaadati sayi'aatihi wey, in sayi'aad uu lahayn la saaro, sayi'aad uusan lahayn kama baqahayo. Walaa hadma binaqsi xasanaatihina maya. Hadmigu waa nusqaamin weeye, cagsigeedna culimada qaar baa ku fasira. Marka dulmigu waxaa weeye waa xumaan aadan in lagu saaro, lagu siyaadiyo. Hadmigana wanaaggaagoo lagaa dhumhayo ma jirta maalinta ayadaa. Wakadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa waxaa weeye aayaadka hore aan uga soo hadallay in ahluliimaanna daacadii wanaagga u jeclaysiinay, ahlulkufrina waxaa weeye aan uga dignay macaasida kufriga, ayaan anzalnaahu dejinnay, qur'aanan xaal uu yahay baan dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan, luqada carabeed ku soo degay. Wasarrafnaa baa Rabbi leh, waa gedgedinay, waa caddaynay, fiihi qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, cabsigelin iyo goodiye ka wax baan ku caddaynay. Maxaa loo yeelay? Lacallahum yattaquun, inay dadku Ilaahay ka cabsadaan. Aw yuxdiduu, ama uu ku soo darriyo, lahum ayaga qur'aanka dikra, yacni waxaa weeye tadkira iyo iticaad iyo ictibaar qur'aanka inay ka qaataan yaan saa u yeellay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala su'aashaas Quraysh nabiga weydiisay baa Rabbi maarta yuu lee buurahay wax kaa weydiinhayaan. Waxaa tiraa buuraha idinka idinla waaweyn Rabbi baa intuu saa u riiqaa la saydhi doonaa. Kolkaasaa meeshii waxaa laga dhigahayaa bannaan weliba sibsib ah oo meel godanna aan lahayn, meel taagana aan lahayn. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaah. Ma dhulkana oo sifadaa la beddelahayaa, dhulkaa la sheegi, ma ku kaloo la keeni baa? Waalcilmu cinda Allah. Mufasiriintu labada hadalba waa celceliyeen. Rabbi marka saasuu ley subxaanahu wa tacaala, maalinka ayagaa dadku waxay raaci doonaan daaci, malag baa dhawaaqahaya, aswaad iyo sawd iyo codoo dhanna maalinka Allu uu dullaysan yahay, mana maqlaysa wax kale ilaa waxaa weeye qajaf qajaf yar ma ogiye, wax kaloo la maqli ma laha. Maalintaa Rabbi wuxuu le shafaaca waxba ma tarayso. Yani shafaacadu waa jirtaa, laakiin cidda shafaacaysa waa ayo? Ilaahay ciddii subxaana wa tacaala uu u idmo, raadina ka noqdo kan shafeecahaya, mashfuuculowga loo shafeecahaya. Shuruud baa loo xidhaa dhowr ah, waa in la helo. Ilaahna waa ogyahay subxaana wa tacaala. Aakharadaa inaga horraysa Rabbi waa koobay iyo waxaan mudan doonno. Adduunka inaga dambeeyana umuurtiisa Rabbi baa yaqaana. Alla sidaas wax walba u koobay cilmigiisa, laakiin walaa yuxiiduuna bihi cilmaa, dadku Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon kuma koobi karaan. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala, qofkii camal saalixa sameeya, kolkuu samayna waa mu'min, iimaankaaba aba wixii camalka maarta saalixa uu ku guntamahayey, qofkaa kama baqa dulman walaa hadman, xumaan in la saaro ama wanaag laga nusqaamiya maya. Rabbigan wuxuu leey kadalika kamaa ragabna ahla aliimaani fii saalixaati alacmaal, dadka muminiinta saan wanaagga u jeclaysiinay, waxadarnaa ahla alkufri min almaqaami calaa cisyaanihim wa kufrihim, qolada kalena aan ooga dignay gaalnimo iyo cisyaan. Saasay ka dhiganta. Kadaalikada ayaan soo dejinnay baa Rabbi qur'aan carabi ah maqruu'a bilalsina, weliba dejin keliya meehee, sarafnaa fiihi min alwaciid, goodi baan ku caddaynay baa Rabbi leh, goodi ayaan qur'aanka ku caddaynay sifa dadku ay u cabsadaan ama qur'aanku waxaa weeye uu ugu kordhiyo, ugu siyaadiyo, u soo cusboonaysiiyo tadkiri iyo waani iyo ictibaar. Qaala tacaala wayas'aluunaka, rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan can iljibaali, buuray wax kaa weydiinhayaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa, waa bitinhayaa, Rabbi, Rabbigay, nasfan, bitin, kolka hor intii la burburiyo, fayadaruha, Alla waa ka tegahayaa, qaacan, mid bannaan oo safsafan, weliba sibsib ah, laa taraa, arki maysid, fiiha, ardada gudaheeda, ciwaja, meel goda ma leh, walaa amtan, taagna ma leh, dhulkii waa la simahayaa. Yowmaydin, maalintaa, yatabicuuna, dadku waxay raacayaan addaaciya, malaggii yeedhahayey, laa ciwaja lah, wax qalloocsami kara maalinkaa ma jiro, ama sawdku qallooc ma laha. Wakhashacat ilaswaat, codadkuna maalinkaa waa dulloobaan, liraxmaan, Allah naxariistay u dullaysan yihiin. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsaa, jaanqaad ma ogiye, wax kale ma maqlaysid. Yowmaydin, maalintaa, laa tanfac, wax tari mayso, ashafaaca, shafaaca wax ma tarto, ilaa man mahaana adina uu fasaxay lahu manka arraxmaanu, Allaha naxariista, wa qaala, haddana ku hadlay oo yidhi sawaaban, radiya lahu raxmaan wa radiya lahu qowlan, xagga qowlahaan eebba uga raadi noqday.
Yaclamu, alle waa og yahay, maa bayna aydiihim, dadka wax hortooda aakhara, wamaa khalfahum, gadaashooda waxa ku sugan adduun ah. Walaa yuxiiduuna, ma koobaan, bihi billaahi cilman, aqoon. Wacanat ilwujuuh, wujuuhbaa maalinkaa dulloobaysa, lilxayi alqayuum, allaha xayaatada kaamilka ah leh, haddana waxaa weeye ku filan uunkiisa, allahaasaa loo hoganhayaa. Waqad khaaba, waxaa hoogay, inkaaru ku dhacday, man xamala adulma, waman yaglul yaأti bima galla yowma alqiyaama walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, wakhtigana waaba la gaadhay, saxaabadu nabigu su'aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis min ummati? Muflis caydh ma taqaanaan ummaddayda? Haa, waa ninkaan shilima lahaynoo gurigiisa kuraas iyo alaab oolin bay dhaheen. Innagu hadda sidaa maan dhihilayn sooma? Ninkaan gaadhi cad lahaynoo sawtii guri ku lahaynoo kuraas iyo guri armaajooyin u oolinoo xoogaa jeebkiisa kuusnayn baa muflisa, caydh ninkaasaan u naqaanaa. Saxaabada siday ku jawaabeen. Nabigu wuxuu uhi: may, kaa ma aha. Waxaa weeye man ya'ti bisalaat wazakaat wasiyaam wazakaat waxaj, son iyo salaadii cibaado badan buu la imaan, dadaal ooma yarayn, haddana qad shatama haada wa safaka dama haada wa akhada maala haada wa daraba haada, kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu caayey. Dadka berri way soo tuurmahayaan. Meesha maxkamad caabidilaa taalla, luuqluuq ma yaallo, shoodkaad ma jiro, meesha maxkamad baa taalla caadilah. Dadkii waa safan, waa soo tuura. Anna dayn baan ku leehay, wuu i caayey, wuu i dakray, xooluu iga qaatay, dhiigga igu daadiyey. Xasanaadkiisi baa loo qaybini. Haddii wixiisii iyo dayntii isku baxdo roonaa, haddii soo hadha ka warran dayntii oo lagu leey wixiisii dhammaado, see la yeeli? Rasuulku wuxuu dhintay kuwaa dembigooda la soo qaada dusha laga saari, fadurixa fi nnaar, ciyaadan billaah. Marka cid walba ay dulmi iska ilaali. Qaala tacaala: man qofka, man yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan qofkii wax ka sameeya. Mintu waa tabciidiyo, acmaasha saalixadoo dhan ma samayn kartid. Hadda dersi baan aqriyaynaa u fadhinaa, acmaal badan oo kale saalixa inaga maqan. Salaadda markaan gallo, salaaddii baan tukanaynaa, acmaal badan oo saalixa inaga maqan. Saa darteed baa min baa la geliyey tabciidiya, min asaalixaat, min bacdi saalixaat. Waa mu'min, waxyaabo wanaagsanna waasi, wahuwa mu'minun falaa yakhaafu, kama cabsado, dulman walaa hadma, in ziyaado la saaro xumaan uusan lahayn kama baqo, walaa hadmanna kama baqo, waxaa weeye naqsi xasanaadkiisa la dhibo. Wakadalika, sidaad u jeedaa rabbi leh, ayaan anzalnaa dejinnay, anzalnaahu dejinnay qur'aanan, xaal uu qur'aan ya maqruu carabiyan, luqada carbeed ku soo degay. Wasarafnaa, waa gedgedinay, fiihi dhexdiisa, min alwaciidi, goodiyaal iyo cabsigelinka waxbaan ayaan waxaa weeye fadakir bilqur'aan man yakhaaf waciidid wey, lacallahum yattaquun, inay dadku is-ilaaliyaan, Rabbigood ka cabsadaan, aw yuxditu, ama uu soo darriyo, lahum ayaga qur'aanka dikraa, xusuus iyo tadkira, fayataciduu wayactabiruu waya'khuduu alaslixa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.